Salaamay adiga iyo reer Laascaanoodba, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, barnaamijka ku dhawaada waa laga jooga magaalada, waa nabadgelyo, xaalado waa okay, alxamdulilah. Dowladda shaqaa shaqaysa, booliska baa shaqeynaya, xafiis baa shaqeysa, waa la caweynaya meelaha lagu lagu caweeyo.
Maasha Allah. Hadda meeqa saac bay maraysaa?
Hadda waxay noo tahay saacaddii 1:60, sidaas meeradii baa la fadhiyaa.
Kowdii.
Lagu caweynaya.
Aad iyo aad soo dhawo walaal macaan. Ee warqadda waad aragtay Xasan uu soo qoray maanta. Maxaad ka leedahaa reer SSC? Sidee bay u arkaan maadaama Laascaanood caasimadii dhex joogto?
Horta warqadan SSC way u arkeen, waxay u arkeen in Xasan uu khiyaano uu oo uusan doonayn inuu maamulka inuu aqoonsado. Marka
Codkaaga xoogaa juruq baa ku jirta walaal, xoogaa yar baad moodaa in ma meel yara buuqaad joogtaa, ma garanay.
Walaal, reer suurta reer Laascaanood waxay u arkeen uusan maamulkeena adeegsanayn. Arrinta sidaa maa way ka duwan tahay, waayo Xasan xag dhaqaale horta xag dhaqaale waynu ku taageeray, maamulkeena wuu ogolyahay, balse hal arrin baa jirta. Wuxuu diidayaa in miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan Puntland, Jubbaland iyo SSC Khaatumo wada Daarood ka wada socda. Intaa unbuu ka yar gabaliyaa, balse maamulkeena wuu ogol yahay, wuuna taageersan yahay 100%. Intaasna xoogaa waxaa yara jirta, waxaa yara gaabiyey oo ahayd inay cadaadis ay saaraan xildhibaanadana ka jooga meesha la yidhahdo Xamar. Xildhibaanada halkay waagi dhawowd arkay dastuurka oo kale, halkay Xasan kala hadlaya, war annaga maamulkayaga haddaan ku taageerno furitaanka dastuurka, maamulka yaga ma ka qaybgelaysaa shirarka heer dowlad goboleed, ma ka qaybgelaysaa? Halkay kala hadlaayeen midwalba wuxuu kala hadlayay aniga wasiir ka dhig, Jaamac Baac iyo aniga wasiir ka dhig. Meeshan waxaa yaallay hal wasiir baa yaallay. Marka taasina waxaa keenaysaa xildhibaanadana ka jooga Xamar, maadaama aysan awal horeba ahayn xildhibaano ay
Su-aal baan ku weydiinaya, muxuu ku taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamed? Muxuu ku taageersan yahay? Caddayn baad u haysaa? Maxaase keenay isagoo madaxweyne qarana intaasoo maamul goboleedoo Daarood inay yimaadaan? Xadaaroodnimo iyo qabyaalad meesha keena waa madaxweyne federaale.
Waa su-aal muhiim walaale, waa runtaa inuu taageersan yahay. Waxaan ku ogahay dhowr jeer buu caddeeyey, isagaa afkiisa ka caddeeyey inuu nahay dowlad maamul goboleed madax bannaan kana mid ah maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Waayo madaxweynaha hadalkiisa waa dekreeto weeyaan, hadal madaxweyne waa dekreeto. Xasan ilaa afar jeer ilaa shan jeer buu caddeeyey in SSC Khaatumo ay tahay maamul jira kana mid ah maamulada heerka federaal ee Soomaaliya ka jira. Marka waxaa kaloo cadaynaysaa adeerta waxa ugu dambeysay oo waxaa meyd maxaa ugu dambeeyey baa kaalis waxa ugu dambeeyey adeer tartankii Ramadaanta aynu inagu qaadnay ku guuleysanay. Dee haddaan maamul ahaan laynoo ayeysanayn, wasaaradda waxbarashada in kama qayb geliseen.
Aad baan ku
Oo waxa tartamayay waa caasabadaha, waa degmooyin baa tartamaya, degmooyinka ku jira xayndaabka federaalismka. Waayo
Aad baad umahadsantahay. Maya, waan tixgelinayaa fikirkaaga, laakiin dad badani fikirkaas ma qabaan oo runtii waxyaaba badan baa u muuqmuuqda, laga yaaba adiga inaan kuu muuqa, waase kugu tixgelinaya. Waa mahadsantahay, dad kalan siinaya. Alo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowo walaal, magacaagii meesha joogto, kusoo dhawo ganacsigaada.
Garaadsane, aad baan ku salaamaya nadar.
Haddan kaaga qaada, soo dhowo walaal.
Waa dhowahay, waxaan ku salaamaya adiga iyo asxaabta ku daawanaysaba. Waxaad faalaynaysaa baan u malaynayaa. Waraaqdan Xasan Sheekh soo tuuray baad ka hadlaysaa baan u malaynaya.
Aad iyo aad, haa.
Inadeera, waraaqda dee waa arkayey. Dee horta dadka Ilaahay abuurtay dushu isaga eegaya, qof walba maaragtay waxbaa maskaxdiisa ku jira, magarat.
Sax.
Anigu fikir ahaan Xasan Sheekh qof waalan baan u aqaanaa, magarat.
Waa gartay.
Nin maskaxdiisu aan caadi ahayn, cilaash u baahan, qowl lahayn, tixgelin lahayn, meel loogu hagaaga lahayn weeye, magarat.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Dee gelinka hore hadaladiisa qudhiisa kugu filan. Hadal gelinka hore ku hadlay gelinka dambe burinaya.
Waa gartay.
Khudbadiisa meela dhegeysan?
Waa dhegeystaa.
Anigu waxaan leeyahay Soomaalida oo dhan baa waalanba, dadku wax uma fiirsadaan, magarat.
De maya, eba waa la Soomaalidii, soo madaxweynihii qaranka maaha dee oo Soomaalida madaxweyne
Dee qof waalan qof waalan haddaad walaale, qof waalan haddaad intaad doono, qof waalan walaale haddaad shaabadu dhibto oo.
Waxa weeye aad doorato oo waxaad odhanaysaa waa madaxweyne qaran baad odhanaysaa. Qofku ilan waxa weeye isagoo madaxweyne qaran waalan karaa, suma ogid?
Marka ma waxaad leedahay Xasan hore u waalaa mise markii doorashada kadib baa u heleen?
Ni horta waxbaa ka qaldan ninkan maskaxiyan, wallahi xaqiiq baan kuu sheegaya, ninkan maskaxiyan walaale sax uma aha. Waxaa kugu filan qofka bini'aadanka waa la eegaa. Soomaaliduna inay iska tiraa maaha waa madaxweyne qaran maaha. Waayo qofka isagoo madaxweyne waa qof bini'aadan. Ninkan gelinka hore wuxuu ku hadlay gelinka dambe uu burinaya. Caawa fiidka wuxuu ku hadlay aroortii uu burinaya. Qawlna ma jiro. Ballan male. Haykal qab oo dowladnimo kama muuqato. Waxba ka tegi maayo, xishood arki maysid. Marka inaadan waxa weeye dadka kudhisaa wax ka sii yihiin oo Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed waxba uma fiirsadaan, ma garat?
Haye, kuwa ku taageeraya ka waran sida?
Macnaha waa kuwa laga yaaba isleeyahay nacfi buu kusiinayaa ba isleeyahay, dadku waa iska dhuuni qaatayaala, markaa nacfi ba isleeyahay oo kusiinaya, dee nacfina ka heli maayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye anigu waxaan aaminsanahay dadka wixii aan fiirsanaa ha u fiirsadeen Xasan Sheikh oo si fiican ha u eegeen. Dee wixii sideedoo kale arkayna way arkeen ninkaan niyo wax ninkaas cilaash buu baahay oo xanuunsanayaa.
Okay, intaan Xasan kaga gudubno, inta haddaan Xasan kaga gudubno, warqadda uu soo saaray ee 20-ka bisha uu ballamiyey madaxda maamul goboleedyada, maxaa laga filan karaa? Inay tegayaan, inaanay tegayn, mise in qaarkood tegayaan?
Deenaar bal fiiri hadeer, waxay tusaale ba tusaya waxaan ka hadlaya, bal u fiirso hadeer. Puntland oo kale way isku dhaceen, ismaba salaamayaan, xidhiidhkii bay u geysay, isma yaqaanaan. Wuxuu ku leeyahay madaxweynaha Puntland ha yimaado. See u imaanaya? Xidhiidhkii kuma madaxba dowladba kuma aqoonsanee. Dee shako waa leeyahay.
Marka hore inuu u tago oo bal iskala heshiiyo bay ahayd casumaadda ka hor, sooma ahayn iska sasabto?
Dee waxyaabahan ka hadlaya soomaa fiiri, ummadda Soomaaliyeed horta fiiri, ummadda Soomaaliyeed sidii kalsoonidii burburkii dowladdii Soomaaliyeed u dhacday, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed way dhimatay.
Aad iyo aad.
Nin waliba gurigiisu iska egleeshay. Waxa weeye cid wax ku tari jirtay dadka de wax adugu maamulo yaroo la kabkabi jiray waa laga yaabaa oo beesha caalamka lagu kabkabi jiray. Anuu Xasan Sheekh inuu hadda wax gaarsiiya u malayn maayo, waayo ninkaas shirinimo dheera, ma garan?
Aad iyo aad.
Laakiin marka hore maamulo la gaargaarsiin jiray way jireen wax. Marka calaa kulli xaal hadda waxaan u malayn cidina ma gaarsiiso. Marka dee nin waliba gurigiisa isagaa iska odooteysan jiray, laakiin dadkaas war waxaan intaynu wax uun si fiican isu gaarayno, nin walbana gurigiisa ha soo hagaajisto. Dastuur yaroo laisku ogyahayna meel buu yaalay, ma garan?
Aad iyo aad. Mideeda kale, mar hadduuna dee qaraamaadka yaraa ee kabka ahaa xitaa u awoodin, dee nin walba xaafadiisa wuxuu ka urursado unbuu isku wadaayo, misagaa wada hadda.
Marka calaa kulli xaal dastuurka yaraa ee meesha yaalayna, dastuur yar unbaa dadka dhexay. Dastuurka yaraana dee wakaa maaragtay jeebka gashaday. Awla horena dhaqaale iyo dee dalkaba war uma hayan, dhaqaalena ma gaadhay, nin waliba gurigiisa isagaa joogay. De waxaan leeyahay anu ummadda Soomaaliyeed ninka yidhaaha haddeer intaa maaragtay yar Muqdisho iyo aagga uu joogana madaxweynaha uu yahayna iyagii baaba gubanayay oo dee wax xasiliya u baahan. Marka anigu waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed, war nin walba gurigaaga, systemkaaga iyo maamulkaaga iyo kala dambayntaada iyo isku filaanshahaaga iyo ismaamulkaaga lagaa rabaa. Waxba xaggaa kaama jiraan, ama ummadda Soomaaliyeed dowlad bay yeelan oo isbeddel baa la heli, ama waxa weeye nin walba gurigiisaas iska goosanayaadoo maamulanaya meeshu doona kula dhacaya. Marka de wuxuu yidhi nin gaajo, wuxuu yidhi nin gaajo u dhintay buu yidhi axankiisa lagama dhergee. Ninkii halkaa ninkan wuxuu yidhi nin aqoonsan naftiisa aqoonsan, ninka Xasan wax ka suga ama yidhaaho ama waa madaxweyne u yahay, nin waalano cilaash u baahan aadhe, dee isagaaba ka liita, ma garan?
Aad iyo aad. Ninka kabaha ka tolanaysa kabihiisa lagabali. Aad baan kugu mahad celinaya walaal Axmed Taajir, aad baad mahadsantahay. Alo, salaamu calaykum. Waa ka go'ay qofkaas. Qofka labaadan ka qabto, kusoo celi qofkaasoo waa kaa go'ay markaan qabtayba. Halo, salaamu calaykum walaal, magacaaga meesha joogto?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaasa, waan ku salaam walaal.
Aad baan kaaga qaadaya.
Waa Maxamed Ismaaciil. Waa Maxamed Ismaaciil, waxaan joogaa Ingiriiska, London baan kaala soo hadlaya.
Ee soo dhawo walaala, aragtidaada warqadii kasoo baxday filada.
Walaal, waa idin salaamayaa adiga iyo dhegeystayaashaba. Warqadda waan arkayey. Maxaan ku idhaahdaa, kole Xasan Sheekh Maxamuud, Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Mar dega Allaha dago, laba jeer degana ana isu dagay. Xasan Sheekh Galmudug markuu sameynayey, yaa xasuusta Cali Khaliif iyo ku tageen Galmudug, meesha Cadaado la yidhaahdo, ballanqaad been uu sameeyey, ballanqaadkiina siduu uga baxay waa la xasuustaa. Waana arrinta ilaa hadda Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee beelaha SSC, uu marna u aamini la'yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo maalmihii dagaalku bilowday waad ogeyd, maalin qura kama hadal. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa carab dalab leh, luga dalab leh laga garano. Xasan Sheekh qofkii aan baran, waxaan anigu ku sheegi lahaa dee qof jiraba maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu khiyaamo qaran galay, inuu dastuurkii ummadda ku heshiisay uu jejebiyey oo isagu buug qortay uu leeyahay. Sharciyan waxay ahayd in Xasan Sheekh hadda maxkamad la saaro oo khiyaano qaran lagu soo oogo oo maxkamad loo diyaariyo oo fayl loo furo. May dhicin. Soomaaliduna waa dad la yaab leh oo runtii dee sharciga waxaa kala weyn kolley qof kasta midhaadantiisa gaarka ah. Anigu waxaan aaminsanahay hadda Puntland inay ku dhaqaaqday tallaabo saxa oo waddanka lagu badbaadinayo. Waxaan aaminsanahay in SSC Khaatumo ay Puntland tallaabada ay qaaday iyaduna oo taasoo kale ku dhawaaqdo, in shir ummadda Soomaaliyeed loo qabto, in caasimad kumeel gaara Garowe laga dhigo, in Xasan Sheekh fayl loo furo maxkamadeed, hadduu iman waayana bartiisa lagu maxkamadeeyo, because hadduu yimaadana waa alxamdulilah, oo magaranaysaa laga xayuubiyo. Magaranaysaa qofku hadduu khiyaamo qaran ku dhaco, adduunka gaal iyo muslim waa dil, waa traitor. Traitor waxaa la yidhahda waa khiyaano qaran. Khiyaano qaran qofku hadduu ku dhaco, way cadda Xasan Sheekh khiyaamo qaran buu ku jiraa. Waxan waa geedismarin iyo inuu marba meel isku xoqo iyo magaranaysaa uu dadka magaranaysaa imisay beentaa Soomaaligeedoo maalinba gacan buu soo duuban jiray, mar midigtu soo duuban jiray, mar bidixu soo duuban jiray, mar timii buu la baxayaa, mar tuutu gashanayaa. Sidii ninkii ka horreeyay uu sheegayey bay ka muuqataa inuu yahay abnormal, qof aan magaranaysaa fadhiyin, magaranaysaa. That means matoorka weyn baa saaran. Qofka matoorka weyn haddii la saaro, ummado kalaa ku shaqaysanaya, ma Ingiriisba, ma nimanka berigii hore la shaqaysan jirayba, ma magaranaysaa, ma kan Jabuuti haystaba. Marka anigu waxaan aaminsanahay Puntland meel fiican bay taagan tahay, Puntland bayna ku dhammaan doontaa, waad ogaan doontaa hadalka caawa ka qor.
Waad mahadsan tahay. Hal su-aal, ma is leedahay cid baa tegi doonta shirkaa uu ku baaqay?
Shirka horta uu ku baaqay horta wuxuu tusayaa number one, horta wixii maantidhowda waxaa xaqiiqday in ma garanaysaa aan waxba ka jirin, because madaxweyneyaasha dowlad goboleedada wuxuu ugu yeedhay madaxweyneyaal. Maantidhoweedna waxaa dastuurka ugu qortay hogaamiyuu ku qortay, ma garatay? Laakiinse dee qofkeebaa dad casuuma nimaan laba aqoonsanaynba? Haddee ninka la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Deni waa madaxweyne, Puntland baa dooratay, sharci buu ku fadhiyaa, dastuur buu leeyahay, soomaad garan? Wuxuu leeyahay dastuurkii aan ku heshiinay ee dowladda federaalka lagu soo dhisay ee uu ku dhaartay Xasan Sheikh ee isaga lagu doortay ayuu halkaa Deni ku hayaa iyo Puntland halkaa ku haysa. Haddaad kaas aynu ku heshiinay aad ku dhaqmaysana, welcome. Haddii aad ku dhaqmi weydana, waxa weeye adigaa waddanka adigaa keligaaya, isagaana baxaya. Waad ogaan doontaa Xasan Sheekh isagaa ku baxaya sidan, ma garatay? Puntlandna waa dad talada ka fiirsada, mabaadii baa lagu dhisay, waa dad ma garanaysaa waxoodu laabalakac maaha, waa dad isku filan, hantidooday ku shaqaystaan. Hadeer Xasan Sheekh labadii sano joogay iyo intii ka horreysayba Puntland waxba uma tarin, dhib unbay ku hayaan. Iyadoo Somaliland oo calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo Hargeysa calankii Soomaaliya lagu gubayo, oo madaxdii Soomaaliya oo dhan lagu maagayo, oo qof shacabo oo gabar yar oo heesta ama gabar yar oo intay Xamar kasoo duushay Hargeysa, magaraysaa, xabadka inta dhulka loo dhigo, magaraysaa, afartaa dinba laysku xidhayo oo dib loo soo tuurayo, saasay u dhaqmayaan baa lacagtooda loo fasaxay, soomaad garan? Puntland oo dowladdii federaalka aqoonsan oo hantideedii ku bixisay oo difaaca waddanka qayb weyn ka ah, saddex meelood oo meel weeye Puntland haddaad u fiirsato. Xeebteedu waa 1500 oo kilomitir waa, ma garatay, iyo ka badan, soomaa garan? Xeebaheeda haddaan kuu tiriyo, ugu yaraan waa 40 magaalaa ku yaala oo waaweyn baa xeebta ku safan, soomaa garan? Ammaankeeda gacantay ku haysataa, cashuurtay qaadaa, bangiyada all hay-adaha dowladoo dhan waa functioning, waa shaqaynayaan, caadi bay u shaqaynayaan, soomaa garan? Taas waxay ku tusaysaa Magaranaysaa, cadaawad waxan waa cadaawad loo qabo dadkan, soomaa garan? Hortii dad isaga ka horreeyay cadaawad u qaaday, yah, dad isaga ka horreeyey baa cadaawad u qaaday, soomaa garan? Loomana dhutin. Ma garatay? Soomaa garan? Waadna ogaan doontaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrintani horta isagu wuxuu islahaa Puntland iyo SSC isku dhufo. Anigu waan ogaa, waan ogaa in aan SSC Xasan Sheekh aqoonsanayn. Waan ogaa, kitaab Jaamac baan gacan ku baraya inaanu weligii aqoonsanayn, soomaa garan? Waan ogaa, laakiin wuxuu rabay inuu saa u hayo hanging waxa la yidhahdo, inuu saa u hayo, magaraysa, carab laalaadin. Markuu rabo inuu shaambad ahaan u isticmaalana, uu shaambada iyaga u yeedho oo magaraysa sidii wuxuu dastuurka ku sheegay u marsado, oo xildhibaanada meesha jooga ee dhowr iyo tobanka uu kaarka ka marsado, marka kalena uu soo daayo, soomaa garan? Waxa weeye, iska daa Puntland, SSC baan waxba u ogolayn oo aan, magaranaysaa, Xamse wuu ka xishoonaya. Xamse waa nin xishooda, ma garanaysaa? Laakiin xishoodkana qaarkiis baa doqonnimo keena. Xamse waa nin, waxay u yara egtahay Xamse inuu yara daacad yahay, laakiin de qof waxaa helay, magaranaysaa, aan xishoonayn oo labadiisa dhinac baan xaasaskiisii fadhiyaan, oo gabadhiisa hortiisa fadhido, oo seedigii xagga dambe ka fadhiyo, oo wixiiba caa'ilo ka dhigtay, oo magaranaysaa, siduu ninkii la odhan jiray Shaacagal Shire sheegaya, Xamar buu wuxuu u yaqaanaa, magaranaysaa, wadankii Xamar buu u yaqaanaa, caasimadii Xamar buu u yaqaanaa, dastuurkii wuxuu isaga qortuu u yaqaanaa. Yani ma yadra xaal, he knows nothing about the governing system. Yani waxa dowladnimada la yidhaahdo maaha wax, magaranaysaa, la iskala laabkaco. Waxani waa wax, magaranaysaa, bo waay, waa wax foundation bay u baahan tahay, soo ma garan? Puntland waad aragtaa nidaamka ka muuqda, dowladnimada ka muuqata, way garanayaan. Waa wax lagu dhisay talo iyo aragti dheer, maxaan ku dhahdaa, vision leh, maxaan ku dhahdaa, istaraatiijiyad leh, maxaan ku dhahdaa, sida, magaraysaa, nimanka waqooyiga iska laablakace, magaraysaa, shaambada iskaga dhuftay, magaraysaa, dead end yani.